Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Way bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan inooga socon doonaa casharadeenii taxanaha ahaa ee galaaska aynu ku dhigan jirnay, laakiin waa inagoo si online u dhiganayna casharadeenna. Waxaynu wadaynaa qeybtii labaad ee chapterkeenna ee ahayd aljabrada. Waxaynu dhiganaynaa markaa qeybtii labaad ee aljabrada oo ah factorization ah. Way af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa factorization. Af Soomaali waxay ku noqonaysaa, af Soomaali waxaa la yidhaahdaa, af Soomaaliga istirayn baa la yidhaahdaa. Way intaynaan shaqada gelin, waxaynu cashirkeenna ka horraysiin doonaa laba qodob. Waayo, qodobka koowaad waxa weeyaan, waa maxay factorizationku? Qodobka labaadna waxa weeyaan, marka aynu wax factorize garaynayno maxaynu samaynaynaa? Waayo, factorizationka markaynu leenahay waxa weeyaan waa inaynu tibxihii aljabrada u qornaa si ka fudud sida ay u qoran yihiin. Waayo, haddaynu bal mar labaad si kale u dhigno, factorizationku waxa weeyaan waa opposite-ka expansionka weeyaan. Waaye, haddaba sideebay opposite-ka expansionka u yihiin? Waayo, tusaale haddaynu haysanno two bracket x plus three. Way haddii tibxaheennu ay ku jiraan bracket, waxaynu oran jirnay si aynu bracketka uga saarno waxaynu samaynaynaa expansion. Waayo, termka dibadda yaalla ayaan kanna ku dhufanayaa, kanna ku dhufanayaa. Waa two marka lagu dhufto x waa two x. Waayo, two marka lagu dhufto three-na waa six. Habkaa iminka aynu samaynay waxaa la yidhaahdaa habkaa waxaa la yidhaahdaa expansion baa la yidhaahdaa. Waanu fidinay, bracketkii baynu ka saarnay. Haddaba expansionkan inaynu dib ugu soo celinno xaggan oo ah xaggii uu ka yimiday waxaa la yidhaahdaa, iyadana waxaa la yidhaahdaa factorization baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa factorizationka aynu dhiganayn. Way hadalka oo kooban waxa weeyaan, expansionku bracketkaynu ka saaraynaa, factorizationkana bracket baynu gelinaynaa. Marka si kale haddaan u dhigo, markii hore sheegay, factorizationku waa innaga oo tibxihii u qorna siday u qornaayeen si ka fudud. Way dhowr qaybood baynu haddaba factorizationka ka dhigan doonaa. Qaybta aynu maanta ka bilaabayno waxaa la yidhaahdaa simple factorization baa la simple factorization. Simple factorizationku waxa weeyaan waa inaynu tibxihii aljabrada aynu raadinno isirweynaha ay wadaagaan. Waa qaybqaybinha, tibxihii baynu u qaybinaynaa highest common factorka ay wadaagaan. Way tibxaha meesha inoo yaalla markaynu simpleka marayno, waxaynu dhammaantood raadin doonaa waa highest common factorka ay wadaagaan. Way tusaalaheenna koobaad haddaba waa two x square plus four x. Marka aynu haddaba factorizationkan simpleka samaynayno, Waxaynu yidhi waxaynu raadin doonaa tibxahani highest common factorka ay wadaagaan. Way iminka meeshan waxay noo yaalla laba tibxood. Labadaa tibxood ee inoo yaalla, mid waxaa ku jira number, midna waxaa ku jira number, haddana mar labaad waxaa ku jira xaraf iyo xaraf. Waaye, haddaba maxaynu samaynaynaa? Bal u fiirsada. Waaye, two waa eedeyna, two x square plus four x. Way markaaynu factorize garaynayno numberka ku jira tibxaheenna, numberiska ku jira tibxaheenna, waxa aynu raadin doonaa isirweynaha ay wadaagaan number. Xarfaha ku jirana iyagana gooni baynu u raadin doonaa highest common factorka ay wadaagaan, si ay noogu fududaato wixii. Way haddaba halkan tirada taallaa waa laba, tirada halkan taallaana waa afar, waa laba iyo afar. Waaye, laba iyo afar, tirada ugu weyn ee hadhaa la'aan qaybisaa waxa weeyaan waa two. Way taa waynu garanay. Laba iyo afar, tirada ugu weyn ee labadoodaba hadhaa la'aan qaybisay ugu weyni waxa weeyaan waa laba. Way x square iyo x waa laba xaraf oo isku mid ah, laakiin powerka kala duwan. Xarfuhu hadday isku mid yihiin oo laakiin powerka ay ku kala duwan yihiin, xarafka powerka yar leh ayaa noqonaya highest common factorka ay wadaagaan. X-tan powerkeedu waa two, x-tanna powerkeedu waa one. Marka x oo powerkeedu one yahay ayaa noqonaya highest common factorka ay wadaagaan. Iminka two x waxa weeyaan highest common factorka ay wadaagaan two x square iyo four x. Markaynu highest common factorkii aynu qoranno, waxaynu qoranaynaa haddana bracket. Horeynu u soo sheegnay factorizationka bracket baa la gelinaya. Way highest common factorkeenu marna tibixdan baynu u qaybinaynaa, marna tibixdaa. Bal waayo eega, laba haddaynu labadan u qaybino waa one. One-kii qoran mayno marka, waayo xarafaa yaalla meesha. X haddaynu u qaybino x square, x baa soo hadhaysa. Qaybtaa waxay noogu hadhay x baa inoogu hadhay. Waayo, tibixdan waynu dhammaynay inaynu highest common factorkan u qaybino. Calaamadda meeshan inoo taalla ayaynu qoranaynaa, waa plus. Waayo, laba ayaynu u qaybinaynaa afartan, waa two. X-tan baynu u qaybinaynaa x-tanoo waa laba x-oo isku power ah. Waxaynu samaynaynaa, waxay la mid tahay laba x-oo isku power ah oo laysku qaybiyaa waxay la mid tahay one-oo xeerarkii jibaarada baynu taana kusoo dhiganay. Markaa one-kii la qoran maayo, meeshii tiraa taalla. Way x iyo two mar labaad ma sii qaybin karno, waa simplest form. Shaqadeennu halkaasay ku egtay. Haddaba maxaynu ku check garayn karaynaa? Waxaynu ku check garayn karaynaa kan iyo kan baynu isku dhufanaynaa, waa inay kan sare aynu siiyaan. Laba halkan halkii ku qarsoonaa ku dhufo waa laba, x-na x ku dhufo waa x square. Laba x ku dhufo laba waa afar x weeyaan. Tusaalahaasi sidaasuu ku dhan yahay, waayo xaggaa ma dhaafin karayno. Way b waxaynu haysanaa tusaalaheenna labaad, six a square b minus 10 a b square. Six a square b minus 10 a b square. Waaye, Meeshii waxaa ku jira laba number, nambarkan iyo nambarka. Waxaa ku jira meeshii afar xarafoo laba kastoo ka midii ay isku mid yihiin. Waayo, sidii tii hore, six-ka iyo 10-ka waxaynu raadin doonaa highest common factorka ay wadaagaan, tirada ugu weyn ee labadoodaba hadhaa la'aan qaybinaysa. Waayo, bal eega, six iyo 10 tirada ugu weyn ee labadoodaba qaybin kartaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa de waa two, two weeyaan. Kana two baa qaybinaya hadhaa la'aan, kana two baa qaybinaya hadhaa la'aan. Tiro ka weyn two oo labadoodaba qaybin kartaa ma jiro. Halkani markaa waa inoo two. Waxaynu iminka samaynay labadii nambar highest common factorkoogii ayaynu soo saarnay. Haddaba eega, waxaynu ku xigsiinaynaa labada xaraf ee ku xiga labada nambarba, waa a square iyo a. Halkanna a square baa ku jirta, halkanna a. Halkan baynu ku soo sheegnay haddii laba xaraf oo isku mida la raadinayo highest common factorkooga oo ay laakiin powers kala duwan yihiin, ka powerka yar leh ayaa noqonaya highest common factorka. A-dani powerkeedu waa two, A-danna powerkeedu waa one. A-da powerka yar leh ayaa noqonaysa highest common factor. Waa two a baynu weli haysanaa. Waayo, waxaynu haysanaa halkan b baa inoogu hadhay oo powerkeedu yahay one. Halkanna waxay noogu hadhay b square. Waayo, b iyo b square dee A-dun bay la mid tahay. Kan powerkeedu waa two, kanna powerkeedu waa one. Highest common factorka wuxuu noqonayaa ka powerka yar leh oo b. Two a b waa highest common factorka ay wadaagaan six a square b minus 10 a b square. Highest common factorka baynu haysanaa. Waxaynu qoranaynaa bracket. Two a b mar tibixdan baynu u qaybinaynaa, marka labaadna waxaynu u qaybinaynaa tibixda labaad. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa tibixda koobaad. Nambarka number baynu u qaybinaynaa, xarafkana xarafka u eg baynu u qaybinaynaa. Marka waayo, laba haddii loo qaybiyo lix waa three. Waayo, a haddii loo qaybiyo a square, waxaynu naqaanaa inaynu isticmaali karayno xeerkii jibaarada ee ahaa a square iyo a. Labada a mid ka soo qaado, labadooda powerna kala jar, waa a power one. Waynu qarinaa markaa power onekii waa a keliya. Marka a square haddaynu a u qaybino waa a. Waayo, b haddaynu u qaybino b, waanigii halkaa ku soo shaqayno, waa one. Xeerkii jibaaradaa la isticmaalaya, waa b loo qaybiyo b. B labadooda powerna, labada b mid ka soo qaado, labadooda powerna kala jar, waa b power zero. Oo haddii tirada powerkeedu zero yahay, waxaynu soo dhigan inay one tahay. Marka one-kii qoran mayno, meeshii waxa yaalla number iyo xarafaa yaalla. Marka one-kii wayn isaga tegaynaa. Marka one-kii macnaheedu waxa weeyaan labadoodii way isla go'een. Waayo, calaamadda halkan inoo taalla waa minus, minuskii baynu qorannaa. Waayo, two u qaybiya haddaba 10-ka halkaa yaalla. Qaybtan waan dhammaynay, waa five, waa five. Waayo, a oo powerkeedu one yahay iyo A-daa kale oo powerkeedu one yahay waa haloo, way isla baxayaanoo waa sidii ay labadan b iskula baxeen oo kale. Markaa qoran mayno. B u qaybiya b square, waa anigii hore u soo sheegnay markaynu A-da soo qaybinayno, waa b keliya. Marka xeerkii jibaarada ayuu qofka isticmaalaya. 3 a minus 5 b waa simplest form, waa habka ugu hooseeya ee aynu gaadhsiin karayno expressionka aynu haysanno. Taana jawaabteedu waa sidaa. Waayo, waxay noo hadhay su-aashii ugu dambeysay ee C-da. Waayo, su-aasha ugu dambeysay C-du waxa weeyaan a x y, A x y plus x power 3 y minus 2 x square y. Bal ardayay, halkaa u fiirsada. Tibixdani waa a iyo x iyo y, tan labaadna waa x oo powerkeedu 3 yahay iyo y, halkanna waa 2 iyo x square iyo y. Way eedani ee kaloo lamidii tanna kuma jirto, tanna kuma jirto. Lama helayo markaa common factor iyadu la leedahay qaar kale. Bal laakiin eega x-tan, halkanna x baa ku jirta, halkanna x baa ku jira. Tani waa x power 3, tanna waa x power 2, tanna waa x keliya. Waxaynu naqaanaa xarfaha highest common factorkoogu inuu yahay ka ugu powerka yar leh. Markaa x bay noqonaysaa. Halkani waa x. Highest common factorka ay saddexdaas wadaagaan waa x. Way y iyo y power 3 iyo y, y baan u jeedaa, iyo y kale iyo y kale. Ha, x-tan baa power 3-ga wadata, y-dan iyadu waxa weeyaan waa y keliya. Way waa saddex y oo isku power. Highest common factorkoogu wuxuu noqonayaa y undee. Way x y weeyaan. Halkan two baa yaalla. Wax nambara oo saddexdaa tibxood middaa mooyaane labadan tibxood oo kale ku jira ma jiro. Marka highest common factorka ay saddexdaa tibxood wadaagaan waa x y. Bracket baynu qorannaa. Marka x y baynu u qaybinaynaa a x y. X y, x y-dan bay la baxaysaa labadaasi. X-tan x bay la baxaysaa, y-na y. Halkan a keliya ayaa inoogu hadhay. Y plus x-tan. Tibixdii labaad baynu hadda maraynaa. X-tan x power 3 u qaybiya. Markaynu u qaybino waa x power he two weeyaan. Waay y haddaynu y u qaybino maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay waa one oo one meeshii la qori maayo. Y-dana y-dan bay la baxday. Y minus x y haddaynu two u qaybino ma qaybin karaysa baynu leenahay. Markaa two-gu waa sidiisii. X haddaynu x square-ka u qaybinana waa x keliyaata. Y-dan haddaynu y-dan u qaybinana waa y power zero yo waa one oo qori mayno. Taasina waxa weeyaan waa simplest form, waa habka ugu fudud ee aynu gaadhsiin karayno. Waayo, casharkeenna haddaynu soo khulaasayno qaybtiisa koowaad ee factorizationka, waxaynu leenahay factorizationku waa inagoo tibxihii aljabrada u qornaa siday u qornaayeen si ka fudud. Factorizationka waxay kaga duwan tahay expansionkii, opposite waxay kula tahay bracket baa la gelinayaa factorizationkii. Simple factorizationka markaynu marayno, tibxaha aynu haysanno ee aynu factorize garaynayno waxaynu raadin doonaa isirweynaha ay wadaagaan tibxahaas. Waxaan u malaynayaa cashirkaa haddii aad si wanaagsan u dhegaysataan inaad si wanaagsan u fahanteen. Waaye laba xabo oo xaafadaha lagaga soo shaqeeyo. Waaye exercise. Exercisekani waxa weeyaan waxaynu leenahay factorize, isireeya. Waayo A-du waxaad ka shaqaysaan x square plus 7 x. Waaye B-dana waxaad ka soo shaqaysaan 3 y power 3 plus 9 y. Labadaas su'aalood isku soo daya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda.